Sheekh waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo Xasan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshaan waxay ahaa jirta meel bahalagaleen ah, meel waxay ahaa jirta moobeelada lagu qaato, dhibaato badan laga kulmo.
Nin walba wixiisiyaa la siiyey. Nin haddii lagu kordhiyey ma leh, nin loo yareeyey ma leh. Annagu rubacaan lahay, rubci haddii ilaahay rubciyaana haastaa.
Halkani waa xaafadda Nasteexe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa dhulkii danta guud ee loo sharciyeeyey qoysaskii deegaamaystay tobanaan sano ka hor. Markii aan booqannay dhulkan, waxay dhaayaheenu qabteen bilicda deegaanka oo si casriya loo dhisay, maadaama dadkii sanadada badan degnaa ay ku dhiiran waayeen inay dhistaan, iyagoona ugu dambeyntii helay sharciyad ay dhulkan ku maalgashan karaan, iyagoo ka dhisay guryo casriya, wadooyin iyo sidoo kale goobo ganacsi. Waxaan u kuurgalnay dareenka bulshada ku nool xaafadan oo aada ugu faraxsan inay sharciyad u helaan dhululkan oo ay muddo deegaameysanayeen, iyagoona fariin mahadcelina u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay isugu soo baxeen kulan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada xaafadda Nasteexe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Shacabka isugu soo baxay fagaaraha xaafadda Nasteexe ee degmada Wadajir ayaa fariin u diray dadka ka been abuuranaya dhulalkooda loo sharciyeeyey, iyagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay ugu helisay, islamarkaasna kaga dhabeysay ballanqaadkooda ku aadan in guud ahaanba loo sharciyeynayo dhulalkooda muddo ay deegaameysanayeen.
Fadhigan horta maantay xaafaddu ayadaa codsatay, ayadaa dalbatay, waxayna ku astaysan tahay mahadcelin dowladda Soomaaliya ee xaafadda dibudejinta loogu sameeyey halkan ay u mahad celinayso oo ay bogaadinayso. Marka koowaad waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh hogaamiyo, waa mahadsan tihiin, iyo xildhibaanadii maxay ahaaday ka soo shaqeeyey ee tusay baahida dadkan deegaankan degganaay ay u qabeen in dibudejin loogu sameeyo, loo sharciyeeyo, loo hagaajiyo. Barkee markii ay arrintan bilaabanaysay ka hor waxay ahayd meel aan nololi ka jirin oo basiibo ah oo waddo aan lahayn oo maxay ahaaday meel debdemisku ka gala uusan jirin oo ciidamada amniga meel ay xataa ka howlgalaan oo ay amniga ka sugaan aan lahayn. Haddana waad arkaysaan, indhihiinna ayaa macallin ah, xaafad maxay ahaaday aad iyo aad u qurux badan, deegaan maxay ahaaday nabad ah oo looga shaqay karo nabadgelyada, oo ay suuragal ka tahay damdamisyada iyo gurmadka degdega ah oo haddii Ilaahay naguma keeneen wax dhacaan markiiba laga howlgeli karo. Intaasna waxaa suurageliyey dowladda Soomaaliya, waana u mahad celinaynaa.
Arrintan ma ahaan lahayn hadduuna ka soo shaqaynin madaxweynaha Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay mudnaanta koowaad, maadaama uu ka soo shaqeeyay arrintan dhacday oo wax shaqaan wax shilinana laga qaadin dadkii soo dhammeeyey. Meel ay dowlad ka jirin waxba kama qabsoomaan. Meeshaan dowladaa ka jirta. Xasan Sheikh waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo Xasan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddana haddaan degmada Wadajir amnigeeda sugnaa lahayna lama heleen dhismadan quruxda badan. Meeshaan waxay ahaa jirta meel bahalagaleen ah, meel waxay ahaa jirta moobeelada lagu qaato, dhibaato badan laga kulmo. Haddana waa laga dawooba, waa u jeediin.
Gaadiidleyda waddooyinka meeshaan maro mar kastay marayaan waxay yidhaahdaan, war dadkan Ilaah baa u gargaaray. Waa sax wey, dadkan Ilaah baa u gargaaray. Ciriiriyaa Ilaahay ka saaray, meel waasacay heleen. Wadda la'aanaa Ilaahay ka saaray, wadda ayay heleen. Waxyaabaha la yaab kalen waxaa ka mid ah xaafaddan dad dirisoo iswada yaqaan baa la alahay, sidiina diris waa loo yahay. Cajiibkay ka mid tahay, qof walba meeshiisuu degan yahay, sidii baa diris loo yahay, waa las og yahay wey. Marka waa xaafad ku tilmaama cadaalad. Marka waxaan leeyahay cid allaale ciddii sabab u noqotay way mahadsan tahay, ciriirigaana ka saartay way mahadsan tahay.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.